Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed Sareeye Guuto Sulub Axmed Firin ayaa maantay magaalada caasimadda ee Muqdisho ka sagootiyay in ka badan 100 sargaal iyo kormeerayaal ka tirsan ciidanka booliska, kuwaas oo tababaro kala duwan u aaday dalalka Shiinaha, Masar iyo Serbiya. Xafladda sagootinta saraakiishan ayaa lagu qabtay xarunta taliska guud ee ciidanka booliska Soomaaliyeed. Ugu horreynna waxaa ka hadlay taliyaha hoggaanka qorshaha tababarada ciidanka booliska Soomaaliyeed Gaashaanle Axmed Maxamed, waxaana uu sharxay muhiimadda tababarka.
Dhammaan asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan saraakiisha taliya halkan kaa hor muuqda saakayto, waxaan u malaynaya waa markii ugu horreysay oo tiro intan leeg hal mar bil gudaheed ay bannaanka ugu baxayaan, iyada oo ay runtii ay horey noogu maqnaayeen 101 qof ay bannaanka noogu maqnaayeen, haddana tiro intan leeg inay ka baxdo runtii waa markii ugu horreysay. Taliye, ka gudanayna waajibaadkii waddamadii badnaa oo xiriirka aad adoo hormuud noo aad samaysay. Waxaanu diraynaa, taliya, tiradii ugu badnayd saaka oon u kala dirayno Yurub iyo Aasiya iyo Afrika u kala baxayaan. Taliye, tusaale ahaan waddanka China oo kaleeto haddaan ku bilaabo, waxaa noogu bixi doonaa 20 qofood baa noogu baxaysa. Masar 24 qofaa noogu baxaysa. Serbiya 25 qofaa noogu baxaysa, iyo macallimiin aan ugu diri doono oo 15 qof ah aan u diri doono meesha la yidhaaho Masar, culuum kala duwan oo la xidhiidha cilmiga booliiska. Marka taliye, hadal badan inaan mataqaanaa aan meeshan ka sheego, taliye, ma rabo. Warbixintaa guud un baan rabay inaan ku siiyo. Taliye, wixii dardaaran ah oo aadna siinayso ayaanu halkan diyaar ula nahay. Marka taliye, kusoo dhawow.
Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed Sareegaas Sulub Axmed Firin ayaa tallaabo wanaagsan ku tilmaamay in saraakiil intaa leeg tababaray u aadaan dalal kala duwan xilli baahi weyn loo qabo kor u qaadidda xirfadaha ciidanka, waxaana uu kula dardaarmay ciidamada tababarka aaday inay la soo laabtaan xirfad sare oo ay wax ugu soo kordhinayaan ciidanka.
Saraakiil iyo ciidan fara badan oo maanta aan isdhihi karno ciidanka booliiska lafdhabartiisii ayaa meeshan taagan, ama xulkii ciidanka oo u socda inay tababaro u aadaan dalka dibaddiisa. Qiimo weyn bay noogu fadhidaa, waana ku faraxsannahay runtii inaan helno iskaashi intan la eg oo aanu ka faa'iidaysanno, inaan la yeelanno caalamka xidhiidh wanaagsan oo aanu annaguna ka faa'iidaysanno, ayaguna xirfadda aan leenahay nagaga faa'iidaystaan. Waddankan waxaad ogtihiin muddo dheer waxaan ku soo jirnay soo kabasho, waan ka soo kabanhayno dagaaladii sokeeye iyo burburkii waddanka ku yimid dalka iyo dadkaba. In aan ka soo kabanno oon kaga soo kabanno dhinac walba ayaanu xoogga saaraynay muddooyinkii u dambeysay si isdaba jooga. Maantay waxaan u gudubnay inaan gaadhno, inaan is aaminno, xirfaddeenna aaminno, saraakiisheenna iyo xirfadlayaasha ciidankeenna aan aaminno, dadkii aan soo maaragtay ina caawinayey ee ka imaanayay maaragtay waddamada saaxiibka laha dowladda Soomaaliyeed ayna caawinayay inaan maaragtay ka faa'iidaysanay xirfadihii ayna siinayeen, kadibna aan ku dhownahay meel gabagaba aan dhahno annagaa isku filane. Haysa ciidan saraakiil iyo ciidan isugu jira oo 100 kor u dhaafaya oo u kala socda qaarado kala duwan, Afrika iyo Yurub iyo Aasiya intaba. Waxaan rajaynaynaa inaad maaragtay guul aad ka keentaan, inaad ka soo faa'iidaysataan, dadkiinna iyo dalkiinana oga soo faa'iidaysaan. Goobaha iyo waddamada aad tegaysaan iyo saraakiisha aad u tegaysaan aad wax la baran doontaan iyo macallimiinta wax idin bari doonta intaba, inaad muujisaan karti iyo hufnaan iyo akhlaaq aad ka wadaan ood wakiil ooga tihiin dadkiinna iyo dalkiinna, aad wakiil ooga tihiin ciidanka booliiska, aad wakiil ooga tihiin. Maantay waa fursad weyn oo aan haysanno. Furaad tihiin, waxaad furo u tihiin dadka Soomaaliyeed iyo ciidanka booliiska intaba furaad u tihiin inaad 20 20 iyo 30 30 aad ugu baxdaan waddamo inta badan qaarkood ayna tababaro aynayna siin jirin, qaarkoodna hal qof iyo laba qof marka ugu badan tahay sanadkii ayna siin jireen. Inaan bil gudaheed aan dirno 100 iyo dhowr qof oo xirfado kala duwan soo baranaya, oo aan runtii aan leenahay maantay saraakiishan markay soo laabtaan kuwa maqan boqolkii iyo dhowrka ayaguna ahaa sanadkii hore aan dirnay ayaguna imaan doona bilahan soo socda haddii Alla idmo.
Qaarkood inaan isbeddel weyn ka arki doonno ciidanka booliiska haddii Alla idmo, oo dhinaca xirfadda iyo akhlaaqda iyo muuqaalka guud ee ciidannimada intaba. Marka waxaan rajaynaynaa inaad guulaysan doontaan, soo guulaysan doontaan, ciidanka booliiska horumar fiican aad u soo hoyin doontaan, u hagi doontaan goobta wanaagsan ee aynu u soconno ciidanka booliiska aad u jiidi doontaan baan rajaynaynaa. Dadkeennana waxaan leenahay isbeddelka ciidanka booliisku uu ku jiro ama uu aaday, geediga wanaagsan uu qaaday waad u jeeddaan. Waxaan rajaynayaa inaad maaragtay garab istaagi doontaan, u ducayn doontaan, noogu ducayn doontaan inuu Ilaahay na waafajiyo waddada saxda, cadaaladda. Dibudhiska dalkeenna qayb weyn ayaa waxaa ka ahaa in aan hello xirfadlayaal iyo ciidan boliis ahaa oo si wanaagsan oo hufan ugu shaqeeya dadkooda. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan rajaynayaa guul, waxaan idin rajaynayaa ka faa'iidaysi wanaagsan, waxaan idin rajaynayaa inaad soo hoyin doontaan ammaan iyo bogaadin. Waxaan rajaynayaa inaad keeni doontaan haddii aad laydmo maanta 20 20 20 iyo 15 iyo meelo maaragtay waddamo lix iyo toddoba waa isugu jirtaan intaba, inaad keeni doontaan sanadka dambe inaa ciidanku ay u bixi doonaan haddii aad laydmo tiro intan ka badan oo deeqa inaan ka heli doonaan rajaynayna haddii aad laydmo, oo idinku sababteeda aad yeelan doontaan markii aad muujisaan akhlaaq iyo hufnaan iyo karti intaba. Aad baa u mahadsantihiin, guulaysta, soo noqod wanaagsan.
Saraakiishan iyo kormeerayaashan ayaa maantay tababar u aaday dalal ka tirsan qaaradaha Yurub, Eshiya, Afrika, waxaana ay soo baran doonaan xirfado kala duwan oo isugu jira baarista dembiyada, maamulka iyo maareynta iyo la dagaalanka waxa loogu yeera argagixisada, kuwaas oo qayb ahaan wax weyn kusoo kordhin doono aqoonta ciidanka booliska Soomaaliyeed. Mahad Mutawakil, Horn Cable TV, Muqdisho.